Raxmaan raxiim. Halkani waa magaalada Milxo. Maanta iyo shalay iyo daraadba waxaanu ka shaqaynaynay nadaafadda deegaanka. Muddo badan nadaafadda lagama shaqayn. Intayadaas waxaanu isugu soo baxnay inaanu nadaafadda ka shaqayno, magaalada bilicdeeda hagaajino. Shaqada iyo hawshaasaanu wadnay. Insha Allah waana wadi doonaa, waana isxilqaan iyo is-abaabul dadka deegaanka ah. Keliya waxaa gacan naga siiyey shirkadaha macdanta dahabka qoda, shirkad ka mida iyo Daryeel Medical Center oo uu ka socdo Doctor Yamani. Hawshaasaanu wadnay, insha Allah waana dhammaynaynaa, meel baanu gaarsiinaynaa bilicda magaalada. Waxaanu u sheegaynaa shacabka deegaanka iyo magaalada Milxo inay nadaafadda ku dadaalaan, hawshaana aad iyo aad uga soo qayb qaataaniin.
Nadaafadda magaalada oo beryahan 3 maalmood ka hor aanu wadnay, waxaa loo sameeyey goobaha qashinka goobo loo asteeyey oo la rabo in la geeyo. Sidii hore oo magaaladu ay ku jirtay oo reer walba uu meelahan dugiisa uu dhigalayay waa laga bedelay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan u samayno goobo laga qaado iyo goobo qashinka la geeyo. Sidaa maanta oo kale, goobaha kan maanta aanu ka gubeenno waa goobihii qashinka hore u yaallay, laakiin goobo magaalada ka baxsan baa loo soo calaamadiyey oo lana geyn doonaa oo loo soo qoday.
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina alihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu isugu soo baxnay goobaha qashinka, nadaafadda, ururinta, guddoomiyaha, dhalinta, gabdhaha, waayeelkaba, intaba waxaynu leenahay nadaafadda aan isu taagno, nina yaan lagu eegin. Wixii garaba iyo wixii nidaama iyo wixii taageera intaba diyaar baynu nahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha deegaanka Milxo Maxamuud Bulbul, xubin ka mida guddida magaalada, bulsho weynta ka soo qayb gashay, shaqaalaha naftooda u huray maanta oo halka ka shaqeynaya, inta waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, horta waxyaabaha ugu muhiimsan oo marka laga hadlayo bulshadu oo ah inay ka qayb qaadato waa in qashinka layska fogeeyo ama layska gubo. Waxaa la intuu qashinku ku jiro buu cudurkuna kuu jiraa. Annagu ka caafimaad ahaan xarunta Daryeel, insha Allah mar walba waxaan u taagnaa inaanu ka qayb qaadanno nadaafadda deegaanka iyo bilicda deegaanka. Guddoomiyaha iyo guddida waan uga mahad celinaa sida wanaagsan ay isku xilqaameen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahad celinayaa marka hore, awalan Ilaahay baa u mahad celinaya, marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhallinyarada soo abaabushay iyo Doctor Yamani oo hawsha tan isna wax badan ka qayb qaatay oo caafimaadka aad ugu dadaalay. Waxaan kaloo mahad celinayaa shacabkii isxilqaamay oo dhulkii loo asteeyey iyo dhulkii loo qoday oo loo calaamiyey, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhulkii ay calaamadiyeen oo qodeen u asteeyeen qashinka dadka geeyey oo isxil saaray oo intay tuurta ku soo qaadeen keenay oo ku gubay, iyagoo ruuxooda waa loo mahad celinayaa. Waxaan la rabaa qashinkaas sidaa maanta loo gubay in mar walba xil la iskaga saaro. Haddaynu nahay dumar, haddaynu nahay dhallinyaro, haddaynu nahay rag, intaba waxaa la rabaa qashinkaa sida maanta xilka la iskaga saaray oo aynu xoogga u saarnay mar walba in xoogga loo saaro. Waxaan waxa nadaafadduna waa shayga ugu horreeya, waana bilicda magaalada, waa caafimaadkeennaa ku jira.